Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha badan, aad baad u salaamantihiin. Waxaad arkaysaan waddadii airportka oo la wado kala qaybintii ama calaamadihii kala qaybinayay labada haad. Waddada oo socoto oo furan ayaa waxay shirkadda qaadatay dhismaha ee waddadani ay ku jirtaa kala qaybinta ama samaynta calaamadaha la dhex mariyo waddooyinka. Sidaad arkaysaan, waddada quruxdeedu waa ay soo baxday. Dhammaantiin akhyaarta qiimaha badan, maanta waxaynu dib u booqonnay dhismihii waddada weyn ee airportka oo ah waddo halbowle ah oo dhex marta magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka timaada dhanka iyo masalaha, toosna u gasha airportka weyn ee magaalada Hargeysa. Shirkadda dhistay waddada ayaa waxay gabagabo ay kusii dhowdahay waddadani inay shirkaddaasi dhammaysto waddadan oo ah waddo loogu talagalay in si tayeysan loo sameeyo, islamarkaasina laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaato ku keenaya waddadan, sida biyaha dulmara iyo waxyaabaha dhibaatada ku ah waddooyinka magaalada Hargeysa inta badan. Waxayna dhaafay baabuurkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo kormeer ku sameynaya qaabka ay u socoto ama qaabka ay u waddo shirkadani waddada. Calaamadaynta waxaa laga soo bilaabay dhanka sare airportka. Waxaad arkaysaan inay waddadu ay dhankii dadweynuhu marayeen ay yara qabya ay tahay oo aan dhammaan dhagaxaantii la wada dhigin, islamarkaasina meelaha qaar la sameynayo oo gacanta lagu hayo. Waddadani in badan bay socotay, muddo ku dhow 5 bilood saan filayo, haddaanay 6 bilood ba ahayn. Waxaa la soo bilaabay sanadkii hore ee 2024-kii dabayaaqadiisii, bishii 11aad iyo bishii 10aad mahuba waxay ahayd, muddona waa ay socotay waddadan. Intii ay waddadani socotay waxaa ka soo baxay cabashooyin aad u fara badan, maadaamay tahay waddadani waddo weyn oo hormarta ganacsiyo badan oo ku soo jeeda. Marka xagga hore la gaadho waddada ku soo jeeda, ama hudheella ha noqdaan ama ha noqdaan meherado kale ama dukaamo, halkaasi oo ay waddadani xanibaad badan ku keentay. Laakiin walilaahi alxamdu, hadda waa la dhameeyey cabashooyinka iyo dhibaatooyinka ay ka qabeen meheraduhu. Halka aynu ku qabanay hadda waxa weeye dhankii ay biyuhu qulqulku marayeen. Dhanka kale ee xagga midiga naga xigtana waynu eegi doonaa, waxaa mara durdur weyn ama drainage weyn oo ay biyuhu dhinac marayaan si aanay waddada u soo gaadhin meeshaasina, durdurkaas ama godkaas oo hoos loo qoday. Waddadu saad arkaysaan waxa ay weli ku guda jirtaa dhismaheedii oo waa la dhisayaa. Hadda xilligan aynu muuqaalka duubaynaa waa 5:30 galabnimo. Roob baa magaalada Hargeysa dul taagan ama daruuro. Waa dadweynuhu waxay rajeynayaan raxmaadkii Eebe oo maalmahanba ku da'ayey magaalada Hargeysa. Marka akhyaarta qiimaha badan, hore ayaynu u socon doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal labada dhinac qaabka ay waddadu u samaysan tahay iyo sida ay shirkaddan qaadatay qandaraaska waddadu ay u samaysay. Haddaba halkan aynu hadda hor taagannahay waa hosbitaalkii loo yaqaano International Hospital oo ay qolo Carabi leeyihiin. Waxaynu dib u jalleeci doonaa bal dhanka kale ama haadka kale ee waddadu qaabka uu u samaysan yahay, islamarkaasina ay baabuurtu u marayaan. Hadda saan idiin sheegay, saacaddu waa 5tii galabnimo. Saxmadda baabuurtu aad uma badna, walay mararka qaar ay waddadu xidhmaysay intii aan bartan wax ka duubayay oo baabuur badani labada dhinacba ay qabsanayeen, maadaama waddada lagu wado dhismaheedii. Calaamadaha waddada ayaa lagu bilaabay sidaynu soo sheegnay subaxii hore ee saaka, waxaana laga soo bilaabay dhanka iyo xagga sare ee madaarka. Halka dhinaca midigeed arkaysaan waa dhinacii biyuhu ay durdurayeen ama biyaha waddada soo geli lahaa ee dildilaacin lahaa, islamarkaasina dhibaato badan ku keeni lahaa waddada, oo dhankaasi looga duway. Looxaanta yaallaa waa looxaantii sabadda hareeraha loogu sameynayey ee lagu qabanayay waddada si ay bartaasi ay biyuhu u dulmaraan. Waddadu dhankan waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u ballaadhan oo ay baabuurtuna si habsamo socda ay isu dhaafaan.
Walow dadweynaha magaalada Hargeysa ay rajeynayeen in waddadan laga dhigo afar haad oo kala duwan, qaarna ay sii socod yihiin, qaarna ay baakin yihiin, qaarna ay kor u baxayaan. Hase ahaatee isbedbeddel badan oo ku yimid qaabka waddadan loo dhisayo ayaa dadweynuhu magaalada Hargeysa ay cabasho badan ka muujiyeen. Sidaad hadda maqlaysaan, dhankaas waxaa qodaysa cagaf oo loogu talagalay meelihii biyuhu ay soo marayeen. Waddadan qaybtan dadweynuhu ay marayaan ayaa gebi ahaanba gebageba ku dhow, walow ay meelaha qaar la dhisayo oo ay shirkaddu weli aanay dhammaystirin. Bal haddaba akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan idinkuna markaad daawataan indhihiina ayaad kaga bagan doontaan. Waddadan qorshihii loo sameeyey waad la socoteen baan filayaa, miidhiyaha waad kala socoteen inay marxalado kala duwan ay soo martay, isla markaasina ay mararka qaar dhismaheedu uu hakad gelayo, waayo qorshihii markii hore loogu talagalay oo ay gebi ahaanba dadweynaha Hargeysi ay ka biyo diideen marka waddada qaybtan gacanta laga qaaday. Waddadan dhismaheedu hadda waxa uu ku joogaa oo laameyga la saaray Star sokadeeda ama hoteelka Star la yidhahdo sokadeeda ayaa lagu joojiyey. In bartaa laga sii amba qaado waa la rajaynayaa, walow intan ay waddadani muddo dheer socotay. Hadda waxaynu u talownay dhankii kale, waa dhanka bari ama haadka bari ee waddadan. Dhankan bidixdeeda waxaa maraya drainage weyn oo biyo fara badani ay mari karaan. Si fiicanna waa loo qoday oo biyaha dhankan buuraha ka soo daadega xaggan bay toos u soo raacayaan. Dhankii kale aynu arkaynayna waxaa loo sameeyey ililad ay biyuhu dul maraan, walow taa kale ee dhanka hadda midig inaga xigta aanay aad u sii qodnayn oo sibidhuun inta in yar la qoday sibidh iyo sabad yar la dulmariyey. Marka sida la sheegay ama injineeradu qaarkood ay sheegeen, dhankani waxa weeye dhanka ugu badan ee ay biyuhu ka yimaadaan biyaha waddada dulmari lahaa, maadaama dhanka xaggan ay ka xigaan waddada buuro aad iyo aad u waaweyn ama buurihii xagga masallaha dhanka bari ku yaalay, halkaasi oo ay biyo xawlihii ay ka soo daadegaan. Hadda waxaad arkaysaan shaqaalaha bartan maraya oo inta badan waddadan dhisa ay yihiin dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan Oromada, oo waddadan shirkadda qaadatay dhismahan ay u shaqeeyaan dad Oromo ah oo aad u fara badan oo fursaddan dhismahan aad uga faa'iidaystay, taasina ay ku keenayso in manaafacaadkii mashruucan ay inta badan shaqaalaheedu ay qaataan dad Itoobiyaan ah, halkaasi iyaduna ay noqonayso inay dad badani ka biyo diideen oo shirkadda dhismahan qaadatay, maadaama la yidhi waxay u doorbiday shaqaalaha Itoobiyaanka ah inay yihiin shaqaalo jaban oo lacag jaban qaadanaya, sida dadka qaar ay saadaalinayeen, laakiin lama oga qiimaha iyo waxa ay qaataan, anigu ma caddayn karo. Laakiin siday dadweynuhu inta badan shaqaalaysiyo Itoobiyaanku waxay ku qaataan dadka Itoobiyaanka ah ee ajaanibta ee waddankeena sharci darrada ku soo gala qiimo jaban sida ay sheegaan. Weli dhankan waxaa la wadaa waddadii, waxaa la marinayaa sibidhe. Xagga hore waxaynu arkaynaa baabuurtii marinaysay rinjiga dhexe ama calaamadaha sameynayay ayaynu hadda in yar u sii jirnaa. Hadda waxaynu ku soconnaa dhankii iyo madaarka, jihadii madaarka ama dhankii koonfureed baynu u soconnaa. Halkaas waddadu jaam bay ka yara gashay maadaama ay shaqadii ka socoto, calaamadihii waddooyinka ee iska jirta ahaydna la dhigay maadaama meeshu ay shaqa ka socoto. Akhyaarta qiimaha badan, maadaama aad muuqaalka aad si fiican u daawateen, waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican bal u qiimaysaan waddadani inay tahay qaabkii hore loogu ballanqaaday eedna shaqadeeda ku arkayseen, iyo inay soo baxday waddadani oo quruxdeeda soo baxday, walow ay waddada u harsan tahay waxyaabo badan. Bal indhihiinna ayaa idin macallina oo waad qiimayn doontaan. Oo kuwaa shaqaalihii shirkadda qaadatay dhismahan dhisideeda Oo calaamadeynaya waddada labada haad dhanka khadkii kala qaybinayey, oo halkaasi ay shaqaalaha bahasha yar gaadhigaa yar saarani ay ku kala calaamadinayaan. Marka hore waxay dhigayeen in khad huruuda, haddana mid kaloo huruuda ayay ka dhinac saarayeen. Waa laba khad oo meelaha qaar dhinac socda, sidaan anigu aan u fahmay. Baabuurkaa ka horeeyaana waa baabuurkii rinjiga ama khadkan lagu calaamadinayo siday, oo mashiinka dul saarani waa uu karkarinayaa maraan u dhowaaday, maadaama oo ay qalad tahay inaad waddada dhex gasho oo waddadiiyo laga shaqaynayo haddana aad dhex gasho shawlihii shaqada, wayara ceeb bay noqonaysaa. Laakiin mar baan ka codsaday inaan dhex maro, sidaad muuqaaladii hore ku arkayseen. Marka akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, muuqaalka la ku dhufo, sidaas iyo nabadgelyo.